بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa mowduuc iro gaaban oo ku saabsan qadiyadda ama arrimaha Selel ku saabsan. Sida la wada ogsoon yahay, fidnaddii ay garab siinayeen labada beelood ee Gadabuursiga iyo Isaaqu ay isku garab siinayeen ee lagaga soo horjeeday danaha beesha Ciise ayaa maalinba maalinta ka dambayso sii ballaadhanayso. Arrinkaas oo muddo dhowr biloodaba socdo, weli ma arag dadkii beesha Ciise ku metelayey dowlad isku sheegga Somaliland, dadkii ku jiray, ama meel sare ha joogaan ama meel hoose ha joogaan, cid weli arrinkaa ka hadlayso ma arag. Su-aashu waxay tahay, dadkii siyaasiyiinta isku sheegayey ee marka doorashooyinka isgarab yaaci jiray ee dhulka ka gariirsiin jiray, meel walba ordeeyey, maxaa maanta aamusiiyey? Ma dad kale, ma beelo kale ayay matelayeen oo beeshanba ma ayna matelayn? Ma lahaystayaal ayay noqdeen la aamusiiyey? Ma dhan kale ayay ku maqan yihiin oo arrimaha ayay waxba ku ogeyn? Dadkii halkay ku maqan yihiin? Maalin qura iyaga oo arrinkaas ka hadlayo oo dadkaa la dhibaataynayo ka hadlayo weli lama arag. Maalin qura ayakoo nimankaa hadlayo, hadday wasiir tahay, hadday kuwo kaloo xildhibaanaa tahay, hadday kuwo kaloo maamul hoosaad ay tahay, cid hadlaysa weli ma maqal. Marka waxaan nimankaas u dirayaa mowqifkooga inay caddeeyaan, inay meelo kale u wareegeen oy calooshooda u shaqaystayaal yihiin, aan dadkan waxba ugu maqnayn kana damqanaynin, iyo inay arrinkoodu si kale ay tahay. Warkooda ha soo caddeeyaan raggaasi, si deg deg ha u soo caddeeyaan. Waxaa kaloo aan u sheegayaa beesha Gadabuursi iyo beesha Isaaq, dhibaatada aada wadaan, nabaddu haddii dhan colaad laga beero, dhanka kalena waan ka hagaajinayaa la yidhaha, ma socoto. Ha malaynina xaggan haddii dhib laga wado dhibtuna inay aqalka kalena gaadhayso. Labada aqal hamoodina midna inuu nabad ahaanayo, midna colaaddu ay dul oolayso. Nabad baa u wala roon dhulka. Haddii nabadda la diidana, waa inaad si fiican u garatiin dhibaatadu inay meel walba gaadhayso. In badan ayaana la hor joogaa, si fiican ayaad oofaha uga tumaysaan. Waa la ogyahay inaad ilaa xamastii, carruurtii iyo dumarkii iyo xaafadihii inaad dhex gasheen, si fiican ayaa loo ogyahay. Waa la ogyahay dirayska intoo loo geliyo inamada beesha Gadabuursi, iyagoo askar iska dhigaya inay xaafadaha howlo ka fuliyaan, si fiican ayaa loo ogyahay. Meel walba inaad faraha geliseen waa la ogyahay. Kuwa iminka durba calaacalayana waan arkayay, oo kuwii fidnadda qaybinayay oo durba calaacalayana waan arkayay. Sidaa hadday ku sii socoto, weli calaacal maahina calaacal uu imanayaaye in laga joogo ayaa fiican. Dulqaadkii haddeeta uu dhammaaday.
Arrinkaasina wax qarxaya ayuu u eg yahay oo haddeed qaraxiisu uu taagan yahay. Ciddii beeratay ayaana mudhaheega goosanayso. Digniin waan dhammaynay, si walba waan uga hadalnay nabad. Wax soo miqiiqan maahayne wax dhegeli kuma jiro, ayada oo labada beeloodba dadkii caqliga la moodayay labaduba ay waasheen. Qola ay ku waalatay ictiraaf iyo yahuud daba orod ay ku waalatay, qolana Ciisaa dhul niniga siinayaadiisi ay ku dhex go'day oo maan iyo miyir labada midna lahayn. Dhibaatadu markay ballaadhato si fiican buu miyirku usoo noqonayaa haddii laga joogsan waayo oo iminka ka caqligale ka aan caqliga lahayn uu qaban waayo. Markaas waxaan si cad u sheegayaa, cadhadu halka ay joogto dulqaadkiisi wax dhammaaday ayuu haddeed u eg yahay. Dee ciddii kolka horeba geedkaas fidnadda beeratay harhkiisa iyo mudhihiisa wixii ay ka heshay cid inaynu wax ka siinin. Nimanka beesha Ciise kolka dhulku nabadda yahay siyaasaddan ku metelaalay hadhuumanayana warkooda ha caddeeyaan. Waxaa kaloon soo jeedinayaa askarta dowlad isku sheega nimanka Ciise ee ku jiri si degdega ha uga soo baxaan oo dadkooga ha daafacdaan, ku yar iyo ku weyn. Nin kasta oo caskariya oo beesha Ciise matelayi dadkiisa ha daafacdo, codkiisa kor ha u qaado. Hadday u suurtoobayso isagoo shaqadiisa ku jira codkiisa ha sheego. Hadday dhibaata soo gaadha, haddii la xidho, wixii nin walba waa inuu u diyaar garoobo wixii dhibaato ah. Kii halkaa dhibaatada aan qaadi karayna waa inuu dadkiisa u yimaado ka soo baxo. Meel kale ma daafici kartaan oo ma ilaalin kartaan dadkiina oo ragniga midi ragnila midihi ay habeen iyo dharaar dul joogaan. Haddii wanaagga laga shaqayn waayo oo lini ixtiraami waayo, iniguna dee inaad gacan kuga bad noqotaani waa wax ceeba. Markaa ragga ciidanka ku jiro arrimaha sida loo wado waa la kala soocmayaa. Markaa dadkiina habeen iyo dharaar sida wararku nagu soo gaadhayaan, dumarkii ayaa la dul joogaa oo hurdo looga ba'ay, argagax ayaa meel kasta laga wadaa. Kuwa niga mid ah oo u shaqaynayay oo ciidanko dirayska siday oo la masabidayana wararkooda waan maqlaynaa oo jabhaday u shaqeeyaanoo kolla taas ayaana nii wala joogto. Haddii aad imika sida runta ah aada tashan weydaan ood xaqiiqda gaadhi weydaan, imika intaad ragannimo iyo xorriyad iyo wanaag haysataan, haddaad arrimahaas halkeeda aad iska taagi weydaanna, inigoo dullaysanoo madaxa hoos u dhigaya ayaad arki doontiin. Waxaa kale oon si cad ugu sheegayaa beesha reer Sheekh Isxaaq, fariin hore ayaan u diray, mid labaad ayaan u soo gudbinayaa. Anigoo inta dhulku nabad yahay ayaan wixii aan sheegi kara sheegaa, laakiin marka fara laysla galo haddeeto meeli kaagama furno. Marka maanta waa la fiican yahay, maanta ayaan soo gudbinayaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Maanta gacanta Ciisaha iyo iyada gacanteedu isma soo gaadhin, foolxumana ma dhex taallo. Sidaa darteed ha laabato dad wixii halkan ka joogo, dad wixii halkan ka joogo ha la baxaan wanaaggaas weli aan ku kala joogno, ha lagu kala joogo. Haddii taas la samayn waayo oy foolxuma timaado, wax aanan la malaynaynin inuu dhaco ayaa yacnaa siday hawluhu u socdaan ayaa inuu dhaco ayaa suurtoobo. Taasna halkaas ayaan kusoo gaabinayaa. Waxaan kaloo sheegayaa, dad ayaan maqlayay waxaa lagu dhawaaqayaa Qadiyadda Awdal State, qadiyadda arrinkaas Awdal State iyo waxaasi, waxaan ku leeyahay beesha Ciise, arrinkaa iyaan nigu khaldin, wax nii yaalla maaha. Haddii ay timaadana wax aad Gadabuursi wala wadaagi kartaani nima yaallo. Qadiyadda kale Guban State laleeyahay, hadday timaaddo xitaas, ilaa dadkii matalayay dadka ee hor kacayay la arko, wixii lagu howlgalayay la arko, ciddii ummadda daafacaysay la arko, waa inaad dhex gelin. Waayo jabhadda iminkaba aad ka ammaan la-dihiin iniga oonan diyaargaloobin oon waxba qabsanin, cidla haddaad ugu baxdana dhibta way sii badanaysaa. Marka dadka howlaha waan wadlaalihi, ummadda inayna lugoynin. Haddii ay wax qabanayaan, ummadda wax daafaco ha keenaan, dabadeedna wixii ay qabanayaan ha qabtaan. Dadkii dadka matalayeyna, hadday kuwo federaal jooga iyo hadday kuwo xaggan jooga yihiin, midna ma arkayno. Waa inay la arko dadkii dadka matalayay ee u hadlayay. Dad hodhow yacnaa annaga ayaa waxaan keenay iyo howlo kale oo dadka cidlo ku dilo, taas waa inaa laga digtoonaado. Marka arrimihiinana waa inaad saa u wadataan. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.